Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo xiliyada kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa ila socodsiiya. Alaaba barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa kulamada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya labadooda aqal ay ku yeeshaan xarumahooda, ajandayaasha la horgeeyo golayaasha baarlamaanka iyo weliba hadba qodobada markaasi taagan oo xildhibaanada qaar aan barnaamij ku casuuno si aan wax badan uga weydiino qodobada markaasi miiska inoo saaran oo barnaamijka aan ku jeexjeexayno. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah oo igala qaybgelaya Senator Axmed Xaashi Maxamuud oo ah xogayaha guddiga difaaca iyo amniga ee mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Senatarka waxaan kala sheekeysan doonaa xaaladaha guud ee amniga dalka, sida uu haddan yahay, siyaabaha isbeddel loogu sameyn karo iyo xaaladaha guud ee maalmihii ugu dambeeyay cabashada xooggan shacabka reer Muqdisho gaar ahaan ay keeneen oo ku aadanaa dhibaatooyinka xagga wadooyinka ka haystay, inkastoo amar ka soo baxay madaxweynaha lagu furay wadooyinka intooda badan. Waxaan ku eegi doonaa arrimaha amniga iyo sigu lagu hagaajin karo isdhexgalka bulshada iyo wada shaqeyn ciidamada dhex marta sida ay ku imaan karaan. Xal ma yahay markastoo wax dhacaan isbeddel degdega in lagu sameeyo saraakiisha ciidamada ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale xaaladda guud ee mandiqada gobolka iyo isbedelada Itoobiya ra'iisul wasaaraheeda uu wado saameyn intee leeg ayay Soomaalida ku leedahay. Qodobadaas ayaan kala sheekeysan doonaa Senator Axmed Xaashi Maxamuud. Senator, marka hore waxaad kusoo dhawaataa Goobjoog. Bal marka xiga waad la socotaa, waadna ogtahay xaaladaha guud ee hadda dalka ka jira dhinaca amniga marka la yiraahdo, bal saameyntaas dhinaca amniga ah iyo culaysyada ay keentay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, waxa weye waa mahadsantii Goobjoog. Waxaan u arkahayaa, maxaan ku dhaha, fursad maxaan uga hadli karayno xaaladda guud ee shacabka Soomaaliya, fariimo sidii loo gaarsiin lahaa, maxaa wixii maslaxa ee Soomaaliya sidii looga hadli lahaa, maxaan ku idhahdaa, aad baad fursadaas aad siinaysaan, maxaan ku idhaha, ama xildhibaanada ama dadka aqoon-yahanka shacabka Soomaalida, horta waa ku mahadsantihiin. Amniga guud waxaa weeye Soomaaliya waxaa weeye haddee amnigeedu intii muddo aba wuu iska liito, waynu isla ogno, waan ognahay taas. Arrimaha aad ka hadlaysa waxa weeye ayaamahan, maxaan ku idhahdaa, jidadka xidhan iyo qaraxyada ka dhacaya ayaa ugu muhiimsan. Jidadka xidhan oo sidaa hadda sheegaysayba, madaxweyne hadda wuxuu ku dhawaaqay in waddooyinkii furan yihiin, waana furan yihiin oo control ha jiro, laakiin waa furan yihiin oo sidii hore hadda durba wax badan baa iska bedelay, waa wax mataqaanaa la taaban karahayo. Hadda anuu Xamar Weynaan ka imid muddo, waxaan filayay muddo dheer inay igu qaadanayso, laakiin muddo kooban yaan halkan kusoo gaadhay. Waxaa weeye kolka laleeyahay waddooyinka iyo qaraxa la sheegahayo, magaalada Xamar iyo waddooyinkeeda si qarax looga ilaaliya waa adag tahay, laakiin Xamar si ammaan looga dhiga ayaa sahlan. Waxay ku sahlan tahay in banaanka laga xidho oo mataqaanaa aan wax soo gelin, maxaan ku dhaha, cadow inuusan soo dhexgelin, dadka gudaha ana la baaro oo la xaqiijiyo waxa ay ku sugan yihiin. Amniga kolka laleeyahay, innaga AMISOM baa inoo joogta, ciidamana waan leenahay. Suurtagal ma aha dal ajnabi inuu amniga Soomaaliya inoo sugo. Gacan waa layna siin karaa, laakiin dal kaleeto dal uma sugi karo amnigiisa. Waxaa weeye ciidan fara badanna ma aha inuu amniga sugi karahayo. Waxa weeye shacabku inuu amniga sugo ayaa meesha ku jirta. Haddaan shacabku amniga sugin oo shacabku hawsha qabanin, suurtagal maaha amni in la helo. Waxaa tusaale yar baan ku siinayaa. Waxaan filayaa 71-kii inay ahayd baan filaya, waktigii kacaanka, aniga oo qol albaab banaanka ala degan oo jiifa, wax intaan akhriyahaya wakti dambe seexday. Labadii habeennimo ayaa waxaa i kiciyey laba nin anoo hurday qol meeshii hurday, albaabkuna ii furan yahay. Ka kac baa la yidhi oo albaabka xidho, albaabka xidho yaa la yidhi. Waxay ahayd nimankaasi niman calaamad guduudan qoorta ku qabta oo dhar buluga qabo, guulwadayaashii bay ahaayeen. Weliba waktiyadii la aasaasay bay ahaayeen. Xaafadaha ayay dhex socdeen, xaafadaha ayay guri guri u istaagahayeen. Albaabkaygii u furaa oo aan weliba laamiga u dhoweyn iyo intay yimaadeen baa lay toosiyey aniga. Waxaa weeye kolkaas ayaa amnigu saasuu horta shacabku ku sugi karaa. Dowladdu waa tilmaamay bixin karaysaa, laakiin shacabka ayaa ay tahay inuu go-aan qaato inuu amnigiisa sugo. Mathalan Muqdisho odayaal bay leedahay, malaaqyay leedahay, imaamay leedahay, dad waxgarada bay leedahay oo weliba waaweyn oo aan la garanayo.
Oo soo joogay shalay kolkay nabadda ahayd oo wakhtigaa anigu aan sheegahaya joogay, in maanta maxaan ku idhahdaa ilaa hadda Xamar mataqaana amnigeedii la sugi la-yahay, inay Hargeysa fiican tahay, inay Boosaaso fiican tahay, Xamar in la keri la-yahay, shacabka Xamar baa ka mas-uula. Dowladdu wax yar bay farsamo ku dari kartaa, laakiin shacabka ayaa la rabaa amniga inuu qabto. Shacabka ayaa la rabaa tuugga xadahaya alaabta dharka la waday kolka hadduu la dhaqaaqa, shacabkaa la rabaa inuu qabto. Mid banba wada iska dhaafiya qaraxa, laakiin hadduu shacabkii isagu hawshii wado oo uu isagu mataqaanaaye dabandaabyadii wado oo uu isagu khaldahaya, maxaan ku idhahdaaye, systemkii jiray, wax hagaagahayaayo ma jiro. Waxaan leeyahay shacabka ayaa Xamar ay ku iyo Soomaaliyaba, Xamar oo keliya maaha, shacabka Soomaaliyeed bay ku xidhan tahay amnigooda inay sugaan. Dowladdu waxay noqon kartaa tashiilaad yay siin kartaa, inay u diyaargarowdo oo tashiilaadkii bixisana waa lagama maarmaan. Tashiilaadka waxaa ugu horeeya tilmaamo in la bixiyo, barnaamijyo in la keeno. Dowladda intaasaa ka rabnaa, laakiin dowlado kalaa noo qabanaya dalka amnigiisa, lacago kale oo dadyow kale leeyihiin baa Soomaaliya lagu dejinayaa, ma suuroobayso taas.
Xildhibaane, waad dareemi kartaa cabsi guudaa jira. Hadda waxaa sheegtay shacabku in hadda amni darrada dalka ka jirta ay qayb ay ka yihiin oo wada shaqeynta dhinaca ciidamada ay ku yartahay. Waad la socotaa xaaladda Muqdisho, waad ka warqabtaa cabsi guudaa jirta. Maanta qofkii ama ciidamada ku dhawaada ama farsamooyinkaas kale wax sheega ah mara, waad dareemi kartaa adinkoo hoteelada degan, meelaha la ilaaliya degan ayaad ka la-deen. Marka qof xaafadii degan markasta askari dul joogin, sidee soo lama dhihi karo inaan shacabku eedda ma lahane, waxa eedda le waa dowladda iyo saraakiisha laamaha ammaanka?
Waxaa weeye geerida adigu ma haysida, Ilaahay baa kuu haya, waktigaagana ma dhaafis, islaamna waynu nahay. Danta guud inaad uga gabato, maxaan ku idhaahdaa, waa laydilahayaa, macquul ma aha. Waajib baa ka saaran qof kasta oo Soomaali ah inuu amniga dalka wax ka dhowro. Inuu waxaa la yidhi, xadiis baa jira, caynaani laa yamasuhaa naar, caynulbaatad lixaras alwadan. Waa nimanka u soo jeeda, maxaan ku idhahda, ilaalinta dalka, askartaa lagu tilmaamaa, amnigaa lagu tilmaamaa, iyo midda u qashuucda habeenbarkii cabsida Ilaahay. Labadaa midna naartu ma taabataa la yidhi. Anigu waxaan ka fakeri karaa xag aakharaan ka fakeri karaa, laakiin maxaa berrito iyo xaggeen ku dhimani iyo maxaan u dhimani iyo sababta dhimashadeeda, haddaan dantii guud u lumiyo, dantii guud baa lumaysa. Taas macquul ma aha. Shacabku waa inuu u yeesho mataqaana awood inuu waxa khaldanna ka hortago, uu yidhaahdo waxa khaldan hala daayo, waxa saxa ana uu taageero. Laakiin waan baqahayaa oo waa lay arkahayaa, waxaas excuse ma noqon karayso. Shacabku wuu ku khaldanya taas.
Aragtiyaha qaarkood laakiin dadku ay qabaan waxaa ah oo dadku isla dhex wadaaga xataa mararka qaarkood, waxaa dhici karta in qof falal amniga liddi ku ahaa oo lasoo sheegay gacanta ciidamada lagu sinay ama sidaas lagu qabtay, in berri isla asagii suuqii iyo magaalada lagu arko oo qofkii wargelinta lahaana uu magaalada joogo. Marka taasina soo ma ahan caqabad kaloo weli taagan?
Caqabadaasu hadday jirto anugu ma haya, laakiin waa fool xun, waxaana mas-uuliyadda qaadaysaa ciidamada amniga hawsha u qaabilsan iyo maxkamadaha iyo dadka amniga dowladda u qaabilsan yaa arrintaa dembigeeda leh. Mana aha arrintaasoo kale inay dhacdo. Waxa weeye waxa ruuxa dembiilaha, waxa weeye dembiga uu galay siduu u yahay in looga gooyo oo sharcigu uu ka gooyo. Ruuxa aan dembiga lahayna inuusan dembi lahayn oo aan dhibaato u imanin yaa laga rabaa dowladda. Kolkaa ma dhihi karayno, maxaan ku idhaahdaayey, haddii ay amnigii iyo shuruucdii iyo mataqaana hogaamintii hadday khaldan yihiin, si wax lagu saxaa way adag tahay. Shacabku hadduu khaldan yahayna si lagu saxaa way adag tahay. Labadoodoo iskaashaday ayaa xalku noogu jira, labadooda aan isla raadino. Hogaamintii oo toosanoo shaqaynaysa oo taad sheegaysa ka duwan iyo shacabkiioo feejigan oo wixii xumaan uu arkaba soo sheegahayo, intaa in laisla aado wey.
Waya, sidee marka lagu heli karaa iyadoo shacabkiin la kasbanayo oo dowladda iyo dadka amniga ku shaqeeya dadkii kasbanayaan, madax ogsoon mas-uuliyaadka intaas la egna, sidee lagu heli karaa marka labada?
Madaxda oo dadaasha.
Haye.
Cidda aan mas-uuliyadda hayn karin ee dalka mas-uuliyadda ka haysa xilka ka wareejisa, cidda ku habboonna waad mahadsan tahay dhahdo oo mataqaana boogaadisa, oo madax ay noqoto caadil ahoo abaal marisa ruux walba, ka khaldanna ku abaalmarisa khaladka uu leeyahay, ka saxanna ku abaalmarisa khaladka uu saxa uu leeyahay. Taas ayay ku iman karaysaa. Waxa weeye tawjiihigii dowladdu iyo maxaanku idhahdaa hay-aduhu dowladdu inuu meesha ku jira waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Shacabkuna inuu waxaa loo sheegay uu qaato uu ku dhaqan galo. Sidaas ayaan dalka ku keeni karaynaa. 50-ka soo socda ee sana haddaan systemkan hadda aan ku jiro ee federaalka, aniga hadalkayga ma qarsanayo, systemkan federaalkan anugu ka midka ahay ee hadda socda, waxaan ka baqahayaa 50 sanoo dambe haddaynu kusii soconno inaynaa xaslan karaynin amniga dalkeena. Amniga dalka shuruuc gaara buu u baahan yahay oo ku meel gaadhahoo adag oo lagu loo soo saaro. Wuxuu u baahan yahay mataqaanaa aragtiyo aada u qallafsan oo loo maro, waayo arrin qallafsan baana hortaalla. Arrin qallafsan hadday ku hortaallana arrin qallafsan baa lagaga bixi karaa. Haddaan idhaahdo dimuqraadi waxaan ahay aniga layma taaban karahayo oo ay arrintu sidaa ahaato, maxaa hagaagi? Wakti adag baan ku jiraa. Wax aan la garanaynin oo qallafsan baa lagaga bixi karaa. Waxaa lagaga bixi karaa maxaan ku idhaha xukum aada u adag oo caadil ah, xukum aada iyo aada u adag oo caadilaa lagaga bixi karaa. Dimuqraadiyadduna sidaan sheegayna arrintaas waxaad moodaysaa markaba waa laysku qaylino, idaacadihiina soo boodahayo, halkan ay ka baxday iyo waxaan ay ka baxday baa laleeyahay. Taasu sax ma aha. Waa in la helo wax qallafsan baana hor yaalle, awood qallafsan oo laguga hortago waa in la helo.
Hadda ciidamada kuma yara dadaal, kuma yara xoog, kuma yara. Waad arki kartaa habeen iyo maalin sida wadooyinka loo taagan yahay oo juhdiga lagu bixinayo, haddana weli ammaankii xaaladiisii waa loo caalayay.
Waxaa shacabkii iyo dowladdii baan wada soconin. Oka waa tii aan sheegahaya lafteedii. Shacabkii ma soo sheegahayo waxa jira ee dhabta ah. Ciidankiina wuxuu mataqaanaa sidaad u sheegaysa baaba laga yaabaa inay mataqaanaa intii dad lasoo qabto haddana in la sii daayo dhowaan uu yidhah adaa soo qabto uu ku dilo. Taasoo kaleeto hadday dhacdo waa mushkila weeye. Waa in la helaa maxaan ku idhaahdaye iskaashi shacab oo dhaba iyo iskaashi dowladeed, shacabkuna uu dowladda daba istaago, la aamino, la rumeeyo waxa dowladdu ay leedahay, laga daba shaqeeya dowladda.
Senatore, guddiga amniga ayaad xubin ka tahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Dabcan xogo badan oo amniga ku saabsan iyo xaaladii iyo waqti badanna arrimaha ciidamada wax badan aad kala socota oo aad kamid ahayd. Sidee adig kula tahay in dhibaatooyinkan, iyadoo sida aad sheegayso shacabkiina la kaashanayo, in looga bixi karo oo sidaas looga gudbi karo?
Waxaan dhihi lahaa shacabka hala kasbo, shacabka hala kasbo, shacabka hala kasbo. Shacabka kasabkiisa waxaa ka mid ah sharcigoo lagu dhaqo, waxaa ka mid ah wuxuu ku khaldamo oo sharci adag laga mariyo, waxaa ka mid ah waxa uu ku saxan yahayo baraaba lagu dhaho waad mahadsantaa lagu yidhaahdo oo lagu abaalmariyo. Shacabka haddii aana kasbin oo ay dowladdu ayna shacabka kasbin, ciidan kasta oon keena ama ku ajnabi ha ahaate ama ku keena ha ahaate qaraxa ma joojin karo. Waxaa weeye in mataqaanaa wiil ilaala ah warqad intii loo dhiibo oo nin maanta jooga tuulo hebel hebel u geeyo stationka imow kolkii ay dhacaysay, waxaa weeye shacabka ayaa raalli ahaa, shacabka ayaa la shaqaynayay dowladda, sidaas ayaa hawshaas ku dhacaysay. Taa inaan gaarsiinaa lagama maarmaano, waa taa in loo gudbaa. In uu mataqaanaa askari booliis intuu warqad qaado nin tuulo joogo uu dhihi karahayo stationka Hodan baa lagaa rabaa imow maalinta taariikhdu intaa ay tahay, qofkaasina uu yimaado. Inta aan taa ka gaarsiinayno waxaan ku jiraynaa weerweertaan ku jiraynaa. Weerweertadaas waxa weeye mid shacabkana dhibaato ku ah, dowladduna ayna wax badan ku qaban karayn.
Waayahay, guddigiinan amniga bal xaaladaha jira si wax loo saxo oo talooyinkaas saraakiisha ciidamada iyo cidda kale ay khuseyso, talooyinka noocaasa mala wadaagtaan si isku xirkaa loo helo?
Waxaan inta badan horta waxaan la wadaagnaa anagu aqalka aan ka tirsannahay yaa horta hawshanadu ay ka bilaabataa.
Isagaan u gudbinaa, isaguna wuxuu u gudbiyaa meelaha naga sarreeya. Waxa weeye ma aha isdabayaac iyo isgarab socod ma aha taladu. Waxa weeye annagu guddigaanu nahay, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno ayaanu leenahay. Waxa jira kuwaasaanu u sheegaynaa, iyagaa ayaa kolkaa u gudbinaya meelaha ay khusayso. Haddii ay masalan hay-adaha dowladdu nooga soo baahdaan wixii, maxaan ku idhahdaa, wixii tala-ana diyaar baanu u nahay.
Inta badan markay wax dhacaan waxaa xilalka ku waaya saraakiisha ciidamada iyo wasiirada qaarkood. Marka kale haddii wax dhacaanna sidii oo kale in yarba lagu degdegaa. Hadda dhibaatooyinka hadda ugu dambeeya, qaraxdii ugu dambeeya oo dhacay, saraakiil nabad sugidda ugu sarreysa ayaa shaqo joojin lagu sameeyey. Marka wax dhacaan in qof xilka uu ku waayo maana xal kale male miya, mise xal ma noqon kartaa in qof xil uu ku waayo oo keliya?
Waxaa waaye guushu way dad badan tahay, guuldaraduna dad kooban bay ku ekaataa. Kolkay arrimo dhacdo waa nidaam dawli ah, cidda madaxda ah ayay ku toos ay u taabanaysaa. Xataa damiirku wanaagsano, xataa haddii aan dowladdu tallaabo ka qaadin, ruuxu isaga ayaa inuu isruqseeyo yay ku habboon tahay. Wasiir baa waa dhaweytaan filahayay inuu yidhi mataqaanaa waa shir baa ka soo daahay oo isu casilay, shiruu ka soo daahay oo waktiguu iman lahaa waddamada reer galbeedka ah yuu ka soo daahay, wuu iscasilay. Waxa weeye damiirkiisaa siinaya khalad uu galay inuu isagu mataqaanaa iska gooyo khaladkii, isaga laftiisiibaa khaladkii iska goynaya.
Iska gooyo.
Dadnimada saasay ku jirtaa. Laakiin haddii uu shil dhaco, dad badan oo mataqaanaayey laga yaabo xataa inuusan lug ku lahayn yay dhibaatadaas u timaada. Ciidanku wuxuu leeyahay masalan ciidanka nin baa wuxuu samaynayaa khalad yar, ciidankaas oo dhan baa la ciqaabahayaa maalinkaas. Ciidankaa kale waxba dhibaataa ma samaynin, fardigaasaa lagu ciqaabahayaa. Kolka haddii ay intuu khalad dhacay ciidamo qaar kamida la yidhi mataqaanaaye xilkii baa laydinka qaaday, wax cusub ma aha, wax weynna ma aha, laakiin waa inaan u garanno in ay tahay in wax la toosiye in la rabo.
Ma kula taha laakiin qaladaad ka dhacaya inaysan dhaceen haddii meelaha ciidamada iyo dhinacyada amniga dadkii ku habboonaa markii horeba la haleeshiin lahaa?
Dad ku habboon xilka hadduu hayo oo amniga uu dad yaqaano oo ku habboon u hayo, dhibkuba ma dhacahayo. Shacabka iyaga ayaa xidhiirkaba la samaynaya, iyaga ayaa abuuranaya qaab mataqaanaa wada noolaansho shacabka wanaagsan, iyaga ayaa abuuranaya in dhibaatadu ay yaraato. Kolka waxaa weeye arrintaas iyadaa in mataqaanaa marka hore dadka mas-uuliyadda loo dhiibahayo inay yihiin dad hawshaa ka bixi kara waa lagama maarmaan. Haddii la arko inayna ka bixi karinna in laga bedelana waa lagama maarmaan iyaduna.
Haddii dabcan waa laga yaabaa in shacabkan dhex gasho aragtiyahooda dhinaca cabashadooda aad la kulantaan, laakiin markii sidaan oo kale ciidamada ammaanka ay sugayaan, habdhaqanka ciidamada meelaha qaarkood waa laga dayriyaa oo qofkii aan ku habboonayn in qoray caash laga geliyo, qof ama xaamilo ama qof kaloo xaalad isbitaal degdeg u socda in saameyntaas ay qofka askariga ee waddada taagan ee amarka la siiyey uusan meelna kaga weecanin. Marka hore oo ciidamadu soo baxayaan dadka lasoo dhexgelinayo, xilliyadii adigu aad ciidanka ku jirtay sidee ahayd dadka askarigu inay dhaqmaan?
Ciidanku waa inuu tababaran yahay. Ciidanka amniga qabanaya wuxuu ahaan jiray booliis, wuxuu ahaan jiray dad aan hub wadanin. Waxa weeye dad u tababaran weeye. Waxa weeye maxaan ku idhaahdaa, qori isagu uu wato inuu maxaan ku idhahda shacabkii dhuunta ka geliyaa meesha kuma jirto. Waa inuu u tababaran yahay oo ciidanka la tababaro. Hadda ciidamadeenna waxaa laga yaabaa wadamo kala gedisan inay ka yimaadaan, tababarkii guud ee Soomaaliya ay wada lahaan jirtayna ayna wada lahaynba. Taasuna waxay dharar badan oy kala qabaan baad arkaysaa. Waa mashaakilka nala haysta mataqaanaa run ahaantii xagga amniga culayska badan ku haya. Waxay ku ficnaan lahayd ciidanka hawshaa galahaya in la tababaro, ciidankuna inuusan ahayn ciidan maxaan ku idhahdaayey deegaan oo gooni ah, ee inuu ciidan qaran yahay, ciidan qaran oo tababaran oo tababar dheer oo adag soo galay in mataqaanaa ay hawl galaan bay ku wanaagsan tahay. Shacabku wuxuu sheegaana run ma wada aha. Dadweynuhu waxa ay sheegaan dad badan oo aan wanaagsanayn baa jiro ciidanka wuxuusan ahayn ka sheega.
Oo ciidanka inay wax ka sheegaan jecel, oo ciidanka inay mataqaanaa dacaayadeen kuwo jecel oo badan baa jira. Taasna lama qaadan karo. Dadka ciidanka wax ka sheegahaya warkiisa lama wada qaadan karo. Waxa la qaadan karo waxaa weeye dhabta, wax la taaban karo waxaa weeye amni darrada, waxaa weeye qaraxa igu dhacahaya, waxaa weeye ma taqaannaa askariga sida khaldan waxuu yeelay oo maalan ninka Soomaaliya ama dilay ama ku dacatiyey, kuwaana waxba in laga qabto weeyaan, dowladda inay ka qabato way ku qasban tahay.
Marka isla aragtiyahaas oo jira oo dhibaatooyinka intaas leeg ay maalin kastay dhacayaan oo xaaladii sidaas ay tahay, ciidamadan hadda AMISOM oo dalka joogana ay waqti ku dhow 10 sano ama ka badanba ay joogaan, xaaladii weli ay sidee tahay, sideed is leedahay marka Soomaaliya ciidamadaas bay uga maarmi karaan oo isku filnaansho waa la gaari karaa iyadoo dhibaato intaan leeg weli ay jirto?
Sidan aan ku soconno kama maarmi karayno muddo dheer, 50 sanaan ku idhaa dambe haddaynu sidan ku soconno kama maarmi doono. Waa in system wax sidan ka duwan oo ay dalku uu dib dejin loogu sameeyo. Waxa weeye 2004kii baan hawsha soo bilownay, Mbagathi baan anuu ka mid ahaa baarlamaanka markii ka soo galay. 2 sanaanu filayna in ma taqaannaa in hawsha looga maarmahayo.
Looga maarmo.
Ilaa hadda meesheedii bay taagan tahay, ilaa hadda waxay sii taagan tahay mataqaanaayey baahi badan inay jirto oo amni darro ah, inaana dalkii gacanta weli ku wada haynin, in mataqaanaayey maxaan ku dhahdaye ay xaalado badan ay jiraan. Waxa weeye xaalad adag, wax adag baa looga baxaa oo aan la filaynin, dad aan la filaynin oo maxaan ku idhahdaaye macangaga inay hawsha qabtaan yaa loo baahanya, dad aan la filaynin oo ma taqaannaa sharciga ku adag inay yimaadaan baa loo baahanya. In maxaan ku idhahdaaye sidaas wax lagu adkeeyo yaa lagama maarmaana. Haddii ay noqoto sidan maxaan ku idhahdaa kala daadsanana sidana, haddee kama maarmi karayna. Ciidamadanuna lacagahaas adduunkaas siiya, inagu ma siina, waa la iska sii siinayaa, inaguna waxaynu ku sii jiraynaa dhibaatadan. Maxaan ku idhahdaa hadbana guruub baa imanayo, guruub kalea bedelahaya. Waxa weeye sida ilaa 2004kii aan ku jirayo si habow ma ah, si wanaagsan ma aha.
Waayahay, qaladaadkaas adiga kuu muuqda oo dabcan xildhibaano kale aragtiyaas ay kula qabaan, golihii sharci dejintana waa ka mid tihiin. Sidee marka inaad tilmaamaha aad bixisaan oo sida wax loo sixi karo, sida wax loo bedeli karo, cidda wax bedeli karta, inaad tilmaamahaas bixisaan oo golayaasha aad ugu yeertaan, rag dadka hadda mas'uuliyiinta haaye ee golaha fulinta iyo aad ugu yeertaan oo aad ugula xisaabtantaan, soo wax badan ma wanaajin lahayn?
Raalliga ahow, waxaa jira dadku waxuu wada garanayaa, wasiirada iyo xukuumadda iyo dadka amniga joogaana wax intaan garanayna in ka badan bay garanayaan. Waxyaaba yaryarahaa maqan, waxyaabaha yaryarka ana maxaan ku idhahdaa hadda farsamadooda ka hadli mahayo, ka hadli mahayo hadda. Waxa weeye maxaan ku idhahdaa baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay maxaan ku idhahdaa wixii khaldan inuu wax ka dhaho, wuxuu xaq u leeyahay inuu maxaan ku idhahdaye uu tilmaamo bixiyo, laakiin isagu wax kaleeto oo awood, isagu ciidan ma aho, hawl kale ma laha. Tala bixin un baan anagu bixin. Wasiirro waa u yeedhnaa, arrimaanu weydiinaa, arrimahaas maxaan ku idhahda ha ku saabsan, xisaabtan ku saabsan maxaan ku idhahdaye waanu ku hadda mathalan waa dhoweyto waxaanu aqalka sare isku daray annagoo ka fakerayna maslaxada shacabka Soomaaliyeed in aanu ka hadalno xajka iyo kharashka ku baxaya sida xaaladda tahay.
Oo la xisaabtan ku saabsan
Waanu ka hadalnay, ilaa afar wasiir baanu arrinta u yeernoonu kala hadalnay. Inaanu waxaanu u sheegnay waddamada deriska ah tariifada dadka lagu geynaya xajka. Mathalan wadamadaas waxaa laga yaabaa qaarkood inayna islaam ahayn. Kenya waa dowlad maxaan ku idhahdaa iyo Etoobiya waa dowlad masiixiya, muslim badan wuu joogaa laakiin masiixi wey. Haddana waxa weeye kharashka ku baxaayo wuu yar yahay markii loo fira Soomaaliya.
marka loo fiiriyo Soomaaliya.
Waxa weeye wasiiradii aanu ka wada hadalayn, hawshii waanu isla wada garanay oo mataqaana waa meel fiican baan isla wada dhignay. Haddana hadda waxaa igu maqaalaha weli muran baa jira, weli buuq baa jira. Xajkii oo la tegi lahaa weli xajkii hawshiisii lama tegin baa la leeyahay. Waxa weeye hade wixii annagu aanu nidhi wuxuu ku ekaa intaanu wasiirka iyo u yeedhno dadka ay hawsha ku lugle inaanu dhahno war sidaa iyo sidaas iyo sidaas aanu rabnaa, saa iyo saa ha la yeelo. Iyagaa la rabaa kolka inay fuliyaan. Fulinta anagu ma lihin, fulinta waxaa le xukuumadda.
Xukuumadda hawshaas ay u taallaa. Kolka waxaa weeye in la helo dad, maxaan ku idhahdaye, annaga warkanagu waa la talin iyo soo jeedin iyo codsi, ma aha wax fulin ama lihin annagu.
Laakiin inaad daba taagnaataan wax walba oo daba socotaan.
Ma waa daba taagnaanayna, waa jirtaa taas, waa inaanu waxaa weeye waa waajibaadka nagay ka mid tahay inaanu kormeer joogtaa ku hayno oonu la socono xaaladaha jira oo aanu ka hadalna duruufa waxyaabaha muhiimka ee saameynta ku leh shacabka Soomaaliyeed. Waa hawl noo taalla.
Waayahay xildhibaan, haddaan ka gudubno arrimaha amniga oo dhinacaas aan uga gudubno, waxaa jira hadda mandiqada marka Etoobiya loo fiiriyo, ilaa ra-iisul wasaaraha cusub Abiy uu xilka Etoobiya la wareegay, isbeddel xoogana xaaladda mandiqada yuu ku sameynaya, gaar ahaan wadamada dhow. Bal isbedelkaas iyo sida Soomaaliya bal ay uga faa'iidi karto.
Waa mahadsantahay, waa arrin muhiima weeye. Waxyaabo ma taqaannaa si lama filaana ku yimid yaa jira. Duruufihii uu dalku ku jiri jiray Geeska Afrika wuxuu ahaan jiray colaado tensiona buu ku soo noolaan jiray. Burburkii Soomaaliya waxaad moodaa wax badan oo ma taqaannaa isu furfuraanshaah inuu keenay. Addis Ababa iyo Nairobi maanta shacabka Soomaaliyeed waxay siday Xamar ugu nool yihiin bay ugu nool yihiin. Duruufahaas waxaa keenay duruuftii aynan inagu aynan filaynin oo culayska ahayd oo inagu dhacday baa keenay. Aada iyo aad waxaa u soo kordhahaya iskaashiga adduunka oo dhan baa soo kordhahaya. Waad aragta dalalka Yurub inta say isu raadsanayaan, say isugu soo ururahayaan. Hore baan anigu arrinta lafteeda uga hadlay oo gobolka arrintiisa mar aan ka hadlahayay waa dhexdeeda oo arrimo kale aan ka hadlahayay yaan ka hadlay tan lafteeda. Waxa weeye in dadka laysu keeno, in Geeska Afrika la kala faa'iido, in walaala la noqdo, in wax walaba ay hagaagsanaadaan waa waxa loo baahanya. Danta shacuubta gobolka ku nool yaa arrintaa u baahan. Ha ahaatee waxa weeye arrintaa hadda sida ay ku soo baxday waa si ma taqaannaa lama filaana, alla keen weeye, wax Ilaahay keenay weeyaan. Eritrea iyo maanta Etoobiya meeshay marahayaan waad arkaysaa. Waa wax
Safiir la soo magacaabo.
in ma taqaannaa ciidamadii durba la kala qaado, in dhul laysu celiyo, in maxaanku idhahdaa walaalo dib loo noqdo, in canjeelada ay wada cunaan bay maanta marahayaan. Innagana sidaasoo kale way u baahan tahay, laakiin teena waxbaa xoogaa baa ku jira. Sida iyaga Eritrea dhulkay lahaayeen loogu celiyey, annaga dhul baanu sheeganayna. Dhul Soomaaliyeed baa ku jiray gacanta Etoobiya, dhul Soomaaliyeed yaa gacanta Etoobiya ku jiray. Dhulkii Soomaaliyeed maxaan ku idhaahdaa waxa uu ku sugan yahay yaanu ku xisaabtamaynaa. Haddaanu aragno dhulkaasu inuu yahay dadkaasu dad dhulkoodii haysta oo Soomaali ah oo maxaan ku idhahdaa xuquuqdoodii helaya oo iyagu ama u madax bannaan ama iyaga oo gartay intay kula jiraan Etoobiya ay ku farsan yihiin, annagu waxaa weeye hawshanada waxaa weeye kolkaas haddee baahida aanu qabno iyaguna tub bay qabaan, waanuna isu baahana. Waxaan dhihi lahaa aan hubinno, aan hubinno. Waxaa waye bridgeka noo dhexeeya annaga iyo Etoobiya, waxaa waye dadka Soomaaliyeeda noo dhexeeye. Aan hubino dadkaa Soomaaliyeed inuu xuquuqdiisii ka helay nidaamkan cusub ee hadda yimid. Waan soo dhoweynayaa, laakiin aan hubino dadkaas xuquuqdiisii inuu helay Soomaaliyeed, inuu helay xuquuqdiisii aan xaqiijino, aanu xaqiijino sida ugu farsan ee xidhiidhka labada dal loo sii wanaajin karo. Haddaba wuu wanaagsan yahay, loo sii wanaajin karo. Mathalan ganacsiga laysugu sii loosii baahin karahayo, cultureka loo sii baahin karahayo. Yayna noqonin wax ma taqaannaa intii laysu yimid oo laba nin ay isu timid markaba uun ma taqaannaa dhammaaday, yayna noqonin. Aynu u samayno baadhid iyo ku talagal si ayna u noqonin berrito maanaa sidan moodahayey. Mar walba Soomaalida intay khaldantay dhahdaa dee sidan maanaa moodahayey, sidan maanaa moodahayey, sidayna noogu dhicin. Aynu ka fakaro, aan ka dadaalo, si dhaba aan u baadno hawsha.
Aynu guddiyo mataqaanaa hadday madaxdiisana fakarkii guud isla garatay, guddiyo farsamo oo hawshaa ka shaqeeya ha loo xil saaro oo waxan soo ururiya oo madaxda u soo gudbiya.
Si isbeddelkaas marka loola jaan qaado, aragtiyahaasna hadhowtii yani iyo wax imaan doona loo fiiriyo, yay tahay marka inay arrintaas ay dhinac walba iyagoo ka fiirinaya, ma khubro arrimahan loo xil saara mise?
Hogaaminta ayaa leh arrinta oo dhan, hogaaminta ayay hoos imanaysaa. Hogaaminta ayaa dad ku habboon u xil saari karaysa. Hogaaminta ayaa mataqaanaa ka baaraandegi karta. Hogaaminta ayaa shuruucda waafajin karta wax walbaba uka.
Dadka Soomaaliyeed markay maqlaan Etoobiya waxa lagu darsado, waxaa kow u sawirmaya cadaawaddii soo jireenka ahayd iyo wixii Etoobiya dalkan ay ka geysatay iyo waqtiyadii horeba. Marka hadda heshiisyadii la wada gaaray oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay gaareen ku saabsanaa in ganacsiga isdhaafsado, dekada la dhiso, faa'iidada Soomaaliya ugu jiri karta, adigoo sida shay oo aad sheegayso dhinacyo badan laga fiirinayo, intee la ekaa kartaa?
Tan dekadaha waa waxyaabaha degdega ah baan u arkaya. Hadda dekado horta dhul laysma siiyo, dhul isa siinu ma jirto. Waxaa laakiin dhul waa laga wada faa'iidaysan karaya. Dhul waxaanu leenahay bad dheer baan leenahay annaga, ganacsi baan u baahannahay, nolol baan u baahannahay, Itoobiyana intaasoo kale aan u baahannahay. Waxa weeye dekadaha aanu hayno yay mataqaanaa waxay doonaan kala soo degi karaan. Dekadaha Eritrea hadda wax walba kala soo degi karaan, Jabuuti kala soo degi karayaan. Aniga haddii aan intaan gaari keensado canshuur layga qaadahayay, iyagana intii unbaa laga qaadahaya, wax aan kaga xigaba ma ay jirto. Sidaasoo kale uga faa'idi karayaan. Restriction iyo wax cadaadis in lagu saarana meesha kuma jirto. Laakiin dekadaha inaan anagu dhisano weeye, dekadaha inaan anagu hagaajino weeye, cid kastaba aan la kaashane. Kolkaynu inagu facility-ga oo dhan u diyaarino oo dekeduhu ay u baahan yihiin, iyaguna wadan baa ugu jirta, way ka faa'iidaysanayaan sida ganacsatadeenaba ay uga faa'iidaysanayso. Haddii la helo, maxaan ku idhahdaa, dekado wanaagsan oo lagu mataqaana wax laga soo dejin karo. Maanta waxaa weeye istaraatiijiyada ugu weyn adduunku ku dagaalamaya waxaa weeyaan waa xagga badda. Wax walba badda isaga imanayaan. Badda ugu dheerna Africa innagaa leh. Inaynu Etoobiya ay banaanka ka joogto oo ka qatanaato, ama Kenya ka qatanaato, ama mataqaanaa shacab kaleeto oo Africa ka qatanaado, macquul ma aha. Annaguna inaanu meesha ku gaajaysnaano iska fadhino macquul ma aha. Waa in la helaa, maxaan ku idhaahdaa, horta tan hadda ugu horeysa ee ah isbeddelka la socda waa in la xoojiyaa, saaxiibnimada waa in la xoojiyaa, ganacsiga waa in la hormariyaa, dowladuhu inay xadka siday sheegeen isu furaan oo ay noqoto, maxaan ku idhaha, wax isu furan. Masalan Kwame Nkrumah iyo rag badan oo Afrikaana Africa oo dhan oo inay midowday raadinayeen lixdamaadkii. Fakarkaasi fakar ma ahayn khaldan, fakar haddana raadkiisii lumay ma aha, weli waa la raad raaci karahaya. Kolka waxaa weeye in aad baan u soo dhaweynayaa, balse waxaan leeyahay farsamaday u baahan tahay oo dhan ha loo maro, ha loo maro gogoldhigay u baahan tahay oo dhan, ha la xaqiijiya wax walbaba. Etoobiya iyo annaga waxaa isku kaana xidha shacabka Soomaaliyeed halkaa ku jira iyagu hayaane, waxa ay ku kulmaan aan aragno, kabacdina waabaa inoo beryahaya wakaas.
Aragtiyaha qaarkood, dadka qaarkood ayaa qaba, maadaama hadda dalka burbur oo kasoo baxay, awood badanna Soomaaliya aysan lahayn, dalal kale ay aada ugula macaamisho, dalalka dariska oo Etoobiya oo kalena meelaha aan kala taagnin, la ogyahay in waqtigan aysan ahayn xilliga ku habbooneyd in aada la isu dhex galo marka loo fiiriyo dhinacyada wax isdhaafsiga. Sidee kula tahay?
Waxa waaye way jirtaa aragtidaa, dad badan baa qaba. Dad badan baa waxay leeyihiin annagoo ciidamadii Etoobiya nala joogaan waxa aanu isu mataqaanaaye iyagaaba na ilaalinaya, hadde laa xawla walaa quwa nahay. Dad badan baa dhahaya, laakiin anigu saa ma dhahayo. Waxaan leeyahay waxa weeye si tartiib tartiiba ayaa hawsha loo sii wadi karahaya. Waxa weeye xidhiidhka oo lasii hagaajiyaayo, iyada oo la wada qaxweeyo, shaha la wada cabo, iyada oo laysku kalsoonaado, xuduudda oo shacabka loo furo inay ganacsigu isu gudbo. Annaga Soomaalida ay danta koobaad noogu jirtaa. Annaga ayaa laga yaabaa Baxrasaha Baxardaar inaanu dukaamo ka furano, Soomaali waa isnaqaanaaye. Annaga ayaa laga yaabaa inaan mataqaanaaye Tigri aan ka furano dukaamo. Annaga ayaa dadka ay ugu badan ee xagga Business mindedka shacabka Soomaaliyeed weeye. In mataqaanaaye loo helo shacabka Soomaaliyeed kolka dhul uu ku fagaago oo uu hantidiisa geeyo oo uu ka beec mushtaro oo dekedahanu ay helaan meelay ku mashquulaan oo wax badan uu ka soo galo, intaasoo dhan shacabka Soomaaliyeed bay danta ugu jirtaan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii baarlamaanka. Waxaana barnaamijka marti iigu ah oo maanta igala qaybgelaya Senator Axmed Xaashi Maxamuud oo ah xogayaha guddiga amniga iyo difaaca ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaane, waxaa jira guddi labada gole ee baarlamaanku ay magacaabeen ee arrimaha dastuur ka shaqeynaya. Somaliland meeshay taagan tahay waad ogtahay, cid kaaga sheekeyn mayso. Sidee qabyaatirka dastuurka dowladduna go'aan waxay qaatay in 2018-ka guddiyadaas ku cadaadinaysa in lagu soo dhameeyo Somaliland oo maqan hay arrinta dastuurka iyo qabitirkiisa suurtagal ma noqon karto?
Waxaa weeye shirkadu hadday mataqaanaa kala baxayso, waxyaaba badan baa ka dhexeeyo inay waxyaabahaas mataqaanaa ay meel isla dhigta weeye. Hadday wada jiraysana shuruucdii shirkadaasu ay lahayd ayay ku wada jiraysaa. Waxaa weeye distoorka meel la fadhihi maayo, waa in la sameeyo distoor, laakiin waa ku meel gaadh buu ahaanaya. Distoor rasmi ah inta ay leedahay Somaliland inta la leeyahay waa maqan tahay oo ayna ka qaybgelaynin hawsha oo ayna codaynta shacabkeedu ka qaybgelaynin, distoor rasmi ah dalku ma yeelan karo. Waxaanu nahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xuduuddaanu leenahayna waxaa weeye kuwii 60kii weeye. Waxaa qodobka koobaad baa dhigahaya ee constitutionka, 60kii weeye. Maxaan ku idhaahdaa, maantana gacanta kuma hayno, waxay leeyihin waanu go'nay, wada hadallana way socdaan. Sharci iyadoo intaasu socota in la yidhaha sharci baanu samaynay hadda, innagaa sii goosanay wey. Haddana qoladan koonfureed yaa hadda sii goosatay. Waxa weeye wax kasta oynu samayno ama ama 2020-ka ha noqoto ama ha ka dambayse, ilamaa ay arrintaas mataqaanaayey Somaliland ay xal ka gaadhayso, sharcigaynu yeelanaaba wuxuu noqonayaa sharci ku meel gaadha, sharci buuxa ma qaadan karayno. Waxaan filahayaa mar wasiirka constitutionku arrintaa inuu soo qaaday, dad badanna inay ku qayliyeen baan maqlahayay. Isagaa sax ahaa, isagaa sax ahaa. Waxa weeye xuduuddii 60kii baan haysanaa, gobollona waxay leeyihiin waanu go'nay oo Somaliland baanu nahay, sharci baanu samaysanay. Hadda mathalan federaalka iyagu miyay nagula jiraan?
Waa ka maqan yahay.
Waa ka maqan yihiin federaalka. Federaalku waa ku meelgaadh, constitutionkaan samaysanana waa ku meelgaadh. Ilaa ay ka yimaadaanna waxaanu sharci ahayn yeelanaa ku meelgaadh buu ahaanaya, laakiin cid sharci u samayn karaysa iyagoo maqan dalka ma jirto.
Ku meel gaarkaas ku jirana. Waaya doonistoodii marka ku aadanayd in la keeno oo tabasho badan ay qabaan Somaliland, sidee tahay marka in loo maro oo?
Wax walba waa la sixi karaa, waxaan la sixi karaynu ma jiro. Wax walba waa suurtagal, nadariyo saa dhahaysa baa jirta. Waxa weeye in la sixi karaan aaminsana, laakiin in maxaan ku idhahdaye maamulkanaga ku meelgaadhku ee Soomaaliyeed si mataqaanaaye aada iyo aad baaxad u leh in hawshaa loo galo, si daacad ah in loo galo, si mataqaanaaye wadaninimoa in loo galo oo aan laga soko dhicin yaa habboon. Waxaan aaminsanahay waxa weeye ilaa iyo xornimadii waxa weeye tabashadu way jirtay dhinacaas. Waxa Xasakeyd iyo ciidankiisi kolkuu inqilaabka sameeyey tabashadaasay ku lug lahayd, saraakiishii maxaan ku dhahdaa reer waqooyiga ahay sameeyeen taasay ku lug lahayd. Heesaha jiro adduunyo hal baan lahaa, hashii horar baan la tegay, habeen maran baan haru maran baan sidaa iyo ahayd heeskay qaadi jireen. Waxa weye tabashadii in la saxo waa lagama maarmaan. Waxaynu samaynay oo nasiib darro ahayd, intii laysku darsaday baynu wasiirka gaashaaniga ka siinay Cigaal, Maxaan ku dhahdaay, hal iyo wasiirka tacliinta, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo taliyayaashii oo dhan inaga koonfur baa isku wada darsatay.
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Guddoomiyihii baarlamaanka. Khaladaadkii lasoo galay weeye. Calan bay keeneen. Soomaalidu waa inay kacdaa oy calankay qaadaa oy u geysaa dowladda Soomaaliyeed oo baarlamaanka hogaaminaysa. Annagoo isku dhan haddaanu intaanu dhaqaaqno aan Hargeysa tagno, waxa waye Soomaaliya raja yeelanaysaa. Inta ay iyagu maqan yihiin Soomaaliya rajo ma yeelanayso. Soomaalida ugu soomaalisanna waa iyaga. Waxaan barooba kugu soo qaadahayaa 64-kii dagaalkii ahaa, gaari kasta oo reer waqooyi ah dagaalka wuu galay, gobolka Somaliland hadda la baxay. Qof kasta oo iyaguna dagaalkaa wuu galay. Koonfur ciidamada keliya ka dagaalka ka galay. 77-kiina sidaasoo kale ahayd, baabuurtii ciidamada u rarayd iyo wixii dagaalamaya iyagu ahaa. Dadka ugu soomaalisan oo ugu soomaalisan waa iyaga. Maxaan ku idhahdaa, inay soo ugu inoogu soomaalisan yihiin waxaa kuu muujinaysa shuruud la-aan bay shalay ku yimaadeen. Shuruud la-aan yay shalay ku yimaadeen. Waxa weeye shuruud la-aan in loogu tago, waxay doonahayaana faraha laga saaro, annagoo isku dhan oo dowladdii aanu u tagno, odayaasha iyo shacabkuna uu nala jiro. Sidaas ayay Soomaaliya ku midoobi karaysaa oo isugu iman karaysaa. Halganka waa soo wada gallay, halganka iyo maxaan ku idhaahdaye xornimadii waa usoo wada dagaalanay. Weliba waxaan dhihi karahayaa, maxaan ku idhahdaye, barayna dheeraayeen baan dhihi karahayaa. Hadda kolkaan 60-kii dagaalkii halgankii aan seeno, magaca SYL yaa bixiyey? Magaca SYL yaa bixiyey? SYC baa la dhihi jiray, Somali Club yaa la dhihi jiray, youth. Yaa bixiyey Somali League? Michael Mariano iyo Cabdullah iyo Awkata Salool bay ahaayeen. Iyaga ayaa keenay magaca in lala baxo. Iyaga ayaa shuruucdii ka shaqeeyey. Iyaga ayay ahaayeen 15-kii May kolkii mataqaanaa dhagaxtuur uu dhacayay nimanka la ilaalinayay iyagu ahaayeen. Nimanka ay Talyaanigu la bixi rabeenna iyagay ahaayeen. Yay ahaayeen iyagu? Soo Somaliland ma ahayn? Soo xornimada kumayna jirin oo halganka kumayna jirin. Waxaa weeye inaan indhaha iska tira ma aha. Khalad baan gallay. Khaladkaan gallayna waxaa waaye koonfur mataqaanaaye waxay ku nooshahay si khayaamo yar oo daciif ahoon waxba u taraynin. Haddii aan doonayno Soomaaliya inaan badbaadino, gaalo nagama jirto oo ajnabi nagalama jirte, Soomaali dhexdeeday ku jirtaa dantii. Annagoo isku duuban oo odayganaga iyo dowladdanada wadata Hargeysa aan ka degno, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo waxay qaadanayaan, waxay naga siinayaan dowladdana aan ka qaadano, waxay naga siiyaan say shalay yeeleen.
Waa tahay.
Wixii taa ka baxsano waxa weeyaan haddee maxaa weeye uma jeedna inaynu wax saxno.
Sidaa aad sheegaysa haddii la sameeyo oo la yeelo oo arrintaas lagugu raaco, ma laga yaabaa in la helo?
Waa hubaa, anaa hubataa.
Waa tahay.
Waa xaqiiqa in la helahayo.
Waa gartay.
Waa shacabkaa naqaanaa, waynaga dareenkooda wadaniyadeed baan naqaanaa, siday ehel u yihiin baan garanhayaa, meesha ay istaagahayaan baan garanhayaa. Intaa haddaan samayno Soomaaliya waa la helayaa. Intaa ha laga helo mataqaanaa, intaan aan ku dhaqaaqno.
Waayahay, senator, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, bal maxaa kusoo gabagabay lahayd xaaladii amniga oo aan wax badan ka sheegnay iyo isla arrintanba?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waan salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed fariin baan u dirahayaa: ha la wada shaqeeyo. Dowladda iyo shacabku yayna kala taagnaanina, ha la wada shaqeeyo. Dowladda iyo mataqaanaa eedaheeda kala duwanu ha ku howlgalaano siday Soomaaliya u midayn lahaayeen, oy ugu horeyso Somaliland sidii dib loogu soo celin lahaa. Waxa ay mudan tahay, xaqa u leedahayna inay hesho, hogaaminta dalka inay qabtaan, in ay sahlanaato, in iyaga la soo dhoweeyo, dowladdu ha ka shaqeyso. Maxaan ku dhaha, ciidamada amniga waxaan leeyahay mataqaanaaye shacabka waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa kalluunku badda ayaa hadduu ka soo baxo wuu dhimanayaa. Ciidamada haddii ay shacabka waayaan ciidan ma noqonayaan. Ciidamadu shacabka ha aadaan oo ha la xidhiidhaana shacabka, ha ku xidhmaana shacabka, ha iskaashadaana shacabka, ha dugaalsanaada shacabka. Dowladduna ha aragti dheer oo ay wax ku kala dabarto oo ay wax ku saxdo ha samayso. Inta ay jirto cadaalad darro, inta ay jirto musuq maasuq, inta ay jirto nin guri uu leeyahay intii maxkamaduhu xukumaan in ninka la qaato, waxba inoo hagaagi maayo. Cadaaladda dib ha loogu noqdo.
Islaam baan nahay, dib ha loogu noqdo islaamnimada, cadaaladda ha lagu noqdo. Intaasaan dhihi lahaa walahi, waa mahadsanta.
Wagaag, guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo maanta oo marti ugu ahaa Senator Axmed Xaashi Maxamuud oo ah xogayaha guddiga amniga iyo difaaca golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Intaasna waxaan kusoo gabagabeeyaa barnaamijkii. Xildhibaan, aad u mahadsantahay.
Hada mudan, Allah idin gargaar.